Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Election runtii aan isleeyahay aad u adkaa, marka waxaad ka garanaysaa wareeg saddexaad haddii laysla gaaray electionkaas inuu adkaa halkaa ayay ka muuqataa. Electionkaas ayaa xala la galay. Waxaan leeyahay waa shirkaygan jaraa'id uu saldhig u yahay inaan ummadda Soomaaliyeed hambalya idhaahdo, waayo waa fays cusub iyo talo cusub iyo dowlad cusub. Saakay dadka Soomaaliyeed waxay ila tahay waxay u tahay maalin wanaagsan ayay u tahay, khaasatan anoo ku hadlaya dadka reer Hirshabeelle ama khasuusan dadka reer Hiiraan afkooda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaan idhaahdo hambalyo. Nuxurka horta saldhigga warkaygu waa kaasaa. Marka dhowr arrimood, wax kasta ay halbeegay leeyihiin. Dhowr arrimood markaad soo qaadato dee halbeeg kugu filan waaye. Waa madaxweynihii Soomaaliya inta la xasuusan yahay inta xafiiska waqti teerimkii loo qabta dhammaystay oo si dimuqraasiya looga uga tegey oo haddana mar labaad la doorto. Ebed madaxweynihii koowaad ilaa daakhiliyadii ee Soomaaliya waa madaxweynaha xala la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay ku tusinaysaa, waxay kuugu filan tahay, halbeegay kuugu filan tahay, macnaha tusaalay kuugu filan tahay. Tan labaad, codadka waxay ka badan yihiin two-thirds, mar saddex meelood laba iyo wax ka badana doortay. Haddana waa tusaale qof kastoo Soomaaliya oo caqliga u saaxiiba ama siyaasadda wax ka garanaya wax ku filan waaye. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hambalyo, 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 soo dhowow. Inaan intaa ku yidhaahdo farxaddaas maanta annaga iyo maadaama dadka Soomaaliyeed boog baa ku taalla, nabaraa ku yaal, nabar qof kastoo ay u arkaan inuu nabarkaa daweyn karo, yacni si aan kala har lahayn kii daweeyaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Nabarka Soomaali ku yaal, nabarka Soomaali ku yaal, Madaxweyne Xasan Shiikow, kii daweeye Ilaahay ha kaa dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay uga baryayaa mucaaradada iyo kala jeedka iyo khilaafka in Ilaahay ka bi'iyo oo ay hoggaanka raacdo, hoggaanka inay raacdo. Dalka waxaad moodaa ragaad badan uu qabaa. Tusaale, cibaadada way ka horraysaa security-gu, amnigu cibaadadu ka horreeyaa. Barkii haddaan amni jirin lama cibaadaysan karaba. Amniga dalkeenu suu yahayna way isla ognahay. Dabcan ma raba hadda inaan hadallo badan galo, ma raba inaan hor dhaco. Ujeedkaygu waxa waaye electionkii adkaa ee xala dhacay. Wuxuu yidhi la kala badi orodna maaha. Yaa xalay arrintii dhacday waxay ahayd arrin tusaale noogu filan inaan dadka Soomaaliyeedna nidhaahdo farxadda aan la wadaago, madaxweynaha cusub ee la doortana hambalya aan idhaahdo. Intaasaa ujeedkaygu ahaa.
Madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa halkudhigiisa ololaha doorashada xilliguu ku jiray wuxuu ahaa Soomaaliya oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo halkudhigga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Taa waxaan isleeyahay dee haddaan adduunka anaan la heshiin, dowlad keligeed go'dooni waxba ma qabanayso. Waxaa laakiin muhiim ah oo lagama maarmaan ah, 30 iyo samtigii sanee dowladdii dhexe uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad dalka markay ka baxday iyo hadda la joogo inta ka dhexaysa.
Qoloba qolay ku istaagtay, qofba qofuu ku istaagay, hagardaamooyina abuurmay. In dadka Soomaaliyeed dib u heshiisiin loo sameeyo aad baan u soo dhaweynaya. Haddaan dadka dib u heshiisiin loo oo nuxurkeedu yahay, haddaan la heshin dee horumar ma jiro, wax horumari ma jiraan. Xabad hadda dhacayso, reebel reebel isdilaya, Soomaali kuma badnaa, laakiin waxay u baahan tahay in inkaartan Alla ummadda ku soo salladayna dee tala laga yeesho, adduunkana laga kaasho. Waa urur caalamiya oo dhibaato ah. In hadda qof cusub aan la raadin ee madaxdii dalka soo martay la kala doortana aniga waan soo dhowaynayaa. Qofka la doortayna waa Madaxweyne Xasan Shiikhe na waxaan leeyahay hambali, waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.